Berri 6 saac 27 daqiiqo shayga shaakhiskaa ul taag ama qof adigu istaaji ama caag istaaji ama tiir mud ama wax alla waxa rabtid mud. Saacadda aan sheegayo berri haddii Ilaahay idna markii la gaaro, hoosku meesha uu u baxo meesha ku beegan oo qumaatu ugu beegan baa Kacbadu kaa jidha. Cid alla ciddii rabta inay ogaato xaqiiqada dhabta ah ee warkaas aan sheegayno ku salaysan yahay, xujayda joogta Maka berri 6 saac 27 daqiiqo hala waco, ha la weydiiyo: ka warrama meel cidla inta istaagtaan ama shaakhis muda ama adinku istaage, ka warrama dilul istiwa wax layaama leedii, hoos ma idinka soo haraya mise idinka soo hari maa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa laba kelimo ama hal kelimo inaan ka iraahdo munaasabad muhiim ah oo berri oo sabti ah ku beegan. Munaasabadaasina waxay tahay istiqbaalu lqibla. Warar baa ka jiray xageebay magaalada Maka noogu Kacbadu noogu aadan tahay, xageebay Kacbadu noogu aadan tahay. Bacdamaa aan isku waafaqnay culummada oo aan khilaafba ka jirinba istiqbaalu lqibla fi salaa inuu yahay shardi salaada sixadeeda shuruudda loo shardiyo shardi ka mida, shardina uu yahay maa yalzamu min cadamihi alcadam, waa wax haddii la waayo mashruudkii loo shardiyana la weynayo, sida dukhuululwaqti oo kale, sida maxaan ku rahay dahaarada oo kale, sida satrul cawrati oo kale. Shuruudda salaada istiqbaalulqibla culummada waanu isku raacsannahay, wax khilaafii kama jiro inuu shardi salaada sixadeeda u shardiya uu yahay. Waxaan kaloo culummada isku waafaqsannahay madhabka Imaamu Shaafici muctamadkiisu inuu yahay qofka musalliga ah waxaa laga rabaa inay tahay caynulqibla, istiqbaalu cayni alqibla, ama Kacbada u dhowow ama ka fogow, oo markaas uu yahay yaqiinan fi lqurbi haddaa u dhowdahana istiqbaalu cayn alqibla uu yaqiin yahay, haddaa ka fogtahana uu dhanni yahay. Axkaamta qaalibkeeduna hadda waa mabniyatun cala adanni kamaa huwa macruuf lada aljamiic, sida la wada og yahay. Intaa markaa culummada isku waafaqsannahay, waxoogaaga khilaafka oo aan weynayn wuxuu ka jiray: war xaggee bay Kacbadii noogu aadan tahay annaga haddaan Soomaaliya nahay, gaar ahaan haddaanu Gaalkacyo joogno, Kacbadii xaggee noogu aadan tahay? Masaajidanada Gaalkacyo badankeedu waxaan ognahay inay waqooyi ama xidiga jaaha la yidhaahdo ama judayiga la yidhaahdo inay si qumaatiya badankooda ugu dhisnaayeen. Waxaana soo baxday in aan Kacbadu annaga noogu aadanayn halkaas. Ee Soomaaliya oo dhan iyo Jabuuti iyo Yaman oo dhan waajib ay tahay qofka musalligaahi inuu waqooyi quman kaga leexdo galbeed oo waqooyi galbeed uu u tukado. Waqooyi galbeeddaasaa marka magaalaba in leexadku la ekaanaya, magaalaba in Muqdishoo kale in baa la leexanaya oo waqooyiga laga leexanaya, Gaalkacyo kale hadda annagu aan joogno in baa laga leexanaya. Marka waxyaabaha lagu ogaado Kacbadu meesha ay kuugu aadan tahay, sida culamada Islaamku sheegeen, waxaa ka mida qoraxdaa ka mida. Waxaan in badan hadda ka hor soo sheegnay inay jiraan laba maalmood oo qoraxdu labadaa maalmood saacado ka mida, daqiiqado ka mida Kacbada korkeeda ay ku aadan tahay. Maxaa yeele waxaan la ogyahay qoraxdu labada madaar ama kulaalayaasha waxa la yidhaahdo madaaruljadyi oo khadul istiwaaha ka jira koonfur iyo madaaru saradaan oo khadul istiwaaha ka jira waqooyi, labadaa madaar dhexdooda qoraxdu ma dhaafto. Kulaalayaashana waa la yidhaahdaa. Madaaru hadda waxay naga jidhaa qoraxdu waqooyi, waxay ka soo laabatay madaaru saradaan oo Maka iyo Madiine dhexdooda mara bay ka soo laabatay.
Madaaru Saradaan oo Maka iyo Madiine dhexdooda maray ka soo laabatay. Marka qoraxdu markay Madaaruljadyi ka timaado oo bisha Disembar 22-keeda Madaaruljadyi ay ka soo laabato, say u socoto u socoto, intaysan Madaaru Saradaan gaarin, meelaha ay sii maraysa Makaa ka mida. Horaan uga soo hadalnay, bisha maxaan ku dhahay May ayay ahayd dhexdeeda. Markay Madaaru Saradaan ka soo laabato Juun 22-deeda markay ka soo laabato, waxay soo maraysaa Maka. Bishan hadda aan ku jirno oo Juulaay 16-keeda oo berri ah, 6 saac 27 daqiiqo waxaa dhacahaya istiwaha magaalada Maka. Berri oo Sabti ah, 26-ka Juulaay, 6 saac 27 daqiiqo, istiwaha waxa la yidhaahdo oo zawaalka intaan la gaarin oo qoraxdu waxay ku aadaysaa magaalada Maka kala barka cirka kala barkiisa isugu shareeraysa. Waxaan marka in badan lagu celceliyey, qofkii raba inuu ogaado Kacbadu meeshay ka jidho, maalinta berri ah oo 26-ka Juulaay ah ee 6 saac 27 daqiiqo, meesha qoraxdu ay ka jidho ayaa Kacbadii ka jidha. Kacbadu maalintaas ma leh, saacaddaas aan idhaahdee, saacaddaas Kacbadu hoos ma leh. Kacbada kaliya maaha, shay kasta oo shaakhisa, ama qof ha ahaado ama guri ha ahaado ama geed ha ahaadee, hoosku waa ku soo dhammaanaya. Maxaa yeelay qoraxdu shayga Kacbada korkeeda, Maka korkeeda ayay ku aadaysaa. Shay walba hoos waa weynaya. Macnaheedu maxay tahay? Maka maalintaas dilul istiwa wax liyaa male. Adduunka intiisa kale hoosku wuxuu aadayaa meesha Maka kaa jidho cagsigeeda. Meesha Maka kuugu aadan tahay, meesha qoraxdu kuugu aadan tahay cagsigeedu aadaya. Maalan Gaalkacyaan anagu joognaa, berri 6 saac 27 daqiiqo, shayga shaakhiskaa ul taag ama qof adigu istaaji ama caag istaaji ama tiir mud ama wax alla waxa rabti mud, saacadda aan sheegayo berri haddii Ilaahay idna markii la gaaro, hoosku meesha uu u baxo meesha ku beegan oo qumaatu ugu beegan baa Kacbadu kaa jidha. Waxaan rabaa marka fursad qaaliya baa jidha. Maxay tahay fursadda qaaligaa? Xujaydii weli ma soo bixin badankoodii, weli magaalada Maka bay joogaan. Waxaan soo jeedinaya oo weliba codsanaya cid alla ciddii rabta inay ogaato xaqiiqada dhabta ah ee warkaas aan sheegayno ku salaysan yahay, xujayda joogta Maka berri 6 saac 27 daqiiqo hala waco, ha la weydiiyo: ka warrama meel cidla inta istaagtaan ama shaakhis muda ama adinku istaagee, ka warrama dilul istiwa wax layaama leedii, hoos ma idinka soo haraya mise idinka soo hari maa? Fursad bay tahay aan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto. Cid alla ciddii rabta mas'aladaa dhabteeda inay ogaato, cid alla ciddii rabta ee mas'aladaas inay ka qanacdo, cid alla ciddii shaki uga jiray, waa xaqaa'iq la baaray oo kutubahana ku taalla, weliba kutubaha fiqhiga ku taalla. Dad baa haddii kutubaha cilmulfalaga la yidhaha waxaa dhici karta inay si kale u arkaan cilmulfalaga. Kutubaha fiqhiga ku taalla in maalmahaas Kacbada korkeeda qoraxdu ku aadan tahay. Aad iyo aad baan jeclaan lahaa berri xujayda joogta Kacbada inaannu ka faa'iidaysano, inaan wacno, inaan nidhaahno: War 6 saac iyo 7 iyo 27 daqiiqo see buu yahay hooskaagu? Nin walba hooska waa kusoo dhammaanaya, lianna Kacbada ayaa ku beegan korkiisa. Fursaddaas waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala, berri aan ka faa'iidaysano. Aniguna waxaan rajaynaya inaan ka mid noqdo dadka ka faa'iidaysta. Rag badanoo aan aqaano xujay abaa meesha jooga, inaan wacno si aanu u xaqiiqsanno. Annagu in badan baan baarnay, rag badan baan wacnay oo xataa xilli aan xaj ahayn joogay. Waxay noo xaqiijiyeen waxaanay waaqico xaqiiqa oo jirta aan nina inkiri karin inay tahay. Intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Fursadaasna berri aan ka faa'iidaysano. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.